بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 57 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhda islaamka ay tahay 13-kii bishii sideedaad Shacbaan sanad 1439, islamarkaana waafaqsan 29-kii bishii afraad 2018-ka. Waxaanu dib ugu noqonaynaa ama waxaan kusoo jiray bishii Shacbaan, soonkeeda waan gabagabaynay oo darsigeenna shalay baa ugu dambeeyey. Waxaanu maaragtay dib ugu noqonaynaa aadaabu siyaam. Aadaabu siyaam, soonka iyo aadaabta laga rabo qofka muslimka, leanna mawduuceenna wuxuu ahaa sideeduba ama silsiladan ku soconnay saxiixu alaadaab alislaamiyati ayay ahayd, aadaabta islaamka ee saxiixa ah ee sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Marka qeybtiisii toddobaad weeyaan, waa aadaabu siyaam. Aadaabu siyaam, Shacbaan baan xoogaa ku dheeraanay. Waxaanu ka bilownay aadaabu siyaam, waxaanu ka bilownay, way ka bilaabmaysaa adducaau cinda ru'yati alhilaal, duco uu qofku Ilaahay uu baryo markuu bisha arko. Bishaana Ramadaan khaas kuma ahe, bil kasta wey. Waxaan soo marray midaas xadiidka Cabdullahi bin Cumar ee saxiixan bishawaahidiha, qofku markuu marka nabiga caleyhi salaatu markuu bisha arko inuu dhihi jiray: "Allahu akbar, allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaani walsalaamati walislaam waltawfiiqi lima yuxibu rabbuna wayardaa, rabbuna warabuka Allah." Waa bil kasta, Ramadaan keliya khaas kuma, bil kasta qofku markuu arko inuu saa yidhaahdo. Cunsurkeenna ama qeybteenna labaad oo min aadaab alislaam ka mid ah, kaa waa midda koobaad wey, aadaabu siyaam, inuu qofku marka bishu markuu arko uu ducaysto, Ramadaan iyo keyrkiiba. Ta labaad waxaa weeyaan alikhlaasu fi siyaam, waa midaan maanta qaadanayno, baabu likhlaasi fi siyaam uu noqonaya. Ikhlaas inuu qofku soonka uu soomayo daacadnimo iyo Ilaahay dartii uu soomo. Soon keliyana khaas kuma ahe, camal kastoo Ilaahda ugu dhowaanaysa aqbalkiisa laba shardi baa loo shardiyaa: alikhlaasu walmutaabaca, inuu Ilaahay dartii iyo wajhi lilaahi loo sameeyo, inuu waafaqsan yahay shareecada islaamka iyo sunnada nabiga. Marka innaga aadaabta labaad waxaa weeyaan, tii koobaad haddaanu kasoo dhignay adducaa cinda ru'yati alhilaal, aadaabta labaad alikhlaasu fi siyaam wey. Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu ardaa ba wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama, ninkii sooma, Ramadaana, bisha Ramadaan ninkii sooma, iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay, billaahi uu rumaysan yahay Alle iyo rasuulkiisa uu rumaysan yahay, wa iimaanan, sidoo kale uu rumaysan yahay, tasdiiqan lifardiyatihi, soonka faradnimadkiisana uu rumaysan yahay, iyo waxtisaaban, ajir dalab. Ixtisaab waxaa la yihahdaa dalaban liljri wathawaab, ajr iyo thawaab uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaga raadsanhayo, iyo ikhlaas, daacadnimo. Gufira lahu, waa loo dhaafay ninka, maa taqadama, way hormaray oo dembigiisa waa la dhaafayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan ikhlaas buu maaragtay aan ku keennay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiid kooban, mufradaadkiisu ay yar yihiin, laakiin macaani aada u culus buu wataa. Ko waxaa ka mid a oo nabigu yihi: man saama Ramadaan. Man min alfaad alcumuum bay ka mid tahay, alfaadaha caamka ku faa'iideynaya. Man ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof kastoo sooma wey. Man saama Ramadaan waxaa loo shardinayaa iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay Allah iyo rasuulkiisa, leannu biduuni iimaan cibaadadu ma asaxayso. Ilaah iyo rasuulkiisa uu rumaysan yahay, soonka faradnimadkiisa uu rumaysan yahay. Ta kale saddexaad, maarata labaadna waa ixtisaab, ajir dalab, ajri iyo thawaab ayuu Ilaahay ka raadinayaa, iyo ikhlaas. Halkaasaa ikhlaasku, ixtisaabku waa inaad Ilaahay dartii aad shaygan u samaynaysa, liwajhillaahi, oo riyaa iyo sumcad iyo istusi waxa midna uusan ka ahayn. Ixtisaaban dalaban maarata liljri wathawaabi maaragtay, iyo wa an turiida.
Liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala, inaad wejiga Ilaah iyo Alla darteed u samaysi. Intaa markuu qofku la yimaado, dembigiisa hore waa loo dhaafi baa lihi. Culummadu waxay dhaheen xadiidkan makfiradaas la yidhi wixii dembiga horaa la dhaafayaa, saddex shardi baa loo shardiyaa baa lihi. Shardiga koobaad waxaa weeyaan inuu Ramadaanka uu soomo qofku isagoo rumaysan Ilaah iyo rasuulkiisa iyo Ramadaanka waajibnimadkiisa. Shardiga labaad waa inuu u soomo isagoo Ilaahay ajir iyo thawaab weydiisanaya, maaragtay, khaalisna liwajhi oga dhigaya. Shardiga saddexaadna kabaa'irta iyo waxyaabaha waaweyn ee dunuubta waaweyn waa inuu ka fogaado. Saddexdaasaa loo shardiyaa baa xadiidka. Markii qufraanu dunuubi maa taqadama oo xadiidka lagu sheegay, waxaa loo dhaafaya saddexa shardi: inuu Ilaahay rumaysan yahay iyo rasuulkiisa, Ramadaankan uu soomahayana faradnimadkiisa uu rumaysan yahay, ixtisaab, inuu dalab thawaab raadis iyo ajir dalab iyo ikhlaas iyo daacadnimo uu u soomo, iyo inuu kabaa'irta waaweyn uu ka fogaado. Leanna kabaa'irta shardi waxaa ah in laga toobad keeno. Maarata, kabaa'irta saamixitaankeedu waxaa shardi ah inuu qofku toobad keeno. Marka sakaa'irta lamid mo, sakaa'irta soonka iyo salaada iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaadhay iyo kuwaasoo dhan baa loogu dhaafaa hadduu kabaa'irta qofku ka fogaado. Idan saddexdaa shardi ayaa loo shardinayaa: inuu faradnimadkiisa aaminsan yahay, Ilaahay rumaysan yahay, rasuulkiisa rumaysan yahay, inuu maaragtay shardiga kale Ilaahay dartii u sameeyo, ajir iyo thawaabna uu ku raadsanayo. Shardiga saddexaadna kabaa'irtii dunuubta waaweyn uu ka fogaado. Waxaa kaloo soo aro xadiidkan, waa xadiid muttafaq cala Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Gufira lahu maa taqadama min dambihi. Riwaayad waxaa jirta cinda Axmed ee ku daraysa gufira lahu maa taqadama min dambihi wamaa ta'akhara, dembigiisa hore iyo kii dambe waa loo dhaafay. Riwaayadda waa shaad wey, riwaayad shaada weeyaan. Shaadna min aqsaami daciif buu ku jiraa. Idan ma banaano waxaan Nabi Maxamed ahayn, laysa hunaaka camal, ma jiro uu qof bini aadama sameeyo la dhihi marka camalkiisa hore iyo kii dambaa loogu dhaafay ilaa Nabi Maxamed mooyaane. Ama qofka aan Nabi Maxamed ama ambiyada Nabi Maxamed aan ka ahayn la dhihi maayo dembigaada hore iyo kii dambe waa la dhaafay. Khusuusiyaadka nabigay kamid tahay, culimaduna way kaga hadlaan, way ka hadleen in badan. Ibnu Kathiir khaasatan suurat Lfatxi, ina fatxna laka fatxa mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min dambika wamaa ta'akhar, iyo Ibnu Kathiir halkaa kaga hadlayaa ta'ahurkaas dembigiisa dambe min khasaa'is nabiyi bay kamid tahay buu in dembiga hore iyo kii dambe loo dhaafo. Ama bini aadamka gufira lahu ma taqadama min dembi baa leleh, wamaa ta'akhara waa daciif shaada weeyaan. Maarata, Sheekh Shucayb Arnaawud raxmatullahi calayhi kitaabka Musnadka tacliiqu saarhayay ama taxqiijintiisa halkaasuu si fiican ugu iftiimiyey, raxmatullahi liljamiic. Idan ikhwatii fillah, saan u helo lan Ramadaankii maanta 13 waya Shacbaan, waaba ayaamo macduudaad baa ka hadhay. Haddii bisha 30 ku dhammaato waa saddex, waa 17 beri baa nooga hadhay. Haddayna 29 ku dhamaatana waa 16 beri wey. Adu waa 2 wiig wey, 2 wiig. Marka 2 wiig waxay ku darsanaysaa marka 2 wiig iyo 3 maalmood ama 2 wiig iyo 2 maalmood wey. Marka waa ayaamo macduudaada wey. Marka inuu qofka muslimka isdiyaar gareeyo. Man qaala man saama, ninkii sooma Ramadaana, Ramadaan sooma, iimaanan, rumayn waa Alla iyo rasuulkiisa rumaysan yahay iyo Ramadaanka waajibnimadkiisa rumaysan yahay, waxtisaaban, ajir dalab iyo khayr raadis iyo thawaab iyo ikhlaas iyo Alla dartii u sooma, gufir, kabaa'irtana ka fogaada, gufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama min dembihi, wixii dembigiisa hormaray oo sakaa'irta Ilahi subxana wa tacala wuu dhaafaya. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa Ramadaan u sooma ikhlaas iyo Alla dartii. Idan ikhwatii fillahi, min aadaabi siyaam waxaa ka mid ahayd alikhlaasu fi siyaam, inuu qofka siyaamka oo ikhlaas iyo daacadnimo u soomo. Taasaana maanta ciwaankeenu noo yahay. Hal mar baan xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu asaabic walkhamsuun, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbihi. Muttafaqun calayhi. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.